Jaamacadda Beder International University faraceega magaalada Boorama ayaa maanta daahfurtay dhageysiga cilmi baadhisyo kala duwan oo ardaydani sanadkii ka qalinjabinaysa ay soo diyaariyeen, islamarkaasina iyagoo ku dabaqaya aqoonta ay soo barteen. Waxaana madashani ardaydani ay ku difaacanayeen buugkooga qalinjabinta oo ka dhacday hoolka jaamacadda goobjoog ah mas-uuliyiinta jaamacadda Beder, macalimiin, arday iyo daneeyayaal kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Axmed Xuseen Maxamed oo ah mas-uuliyiinta jaamacadda Beder, waxaana uu ka hadlay tirada ardayda iyo mowduucyada cilmi baadhista ay ku sameeyeen.
Waxaan halkan iskugu imanay in aynu ku qabanno xafladdii ardayda qalinjabinaysay ay ku difaacanayeen buugaagtii researchka ay sameeyeen. Sida caadigaa, sanad walba ardayda qalinjabinaysa waxay sameeyaan buug researcher oo ay kusoo xog ururiyaan ayna ku dabaqaan cilmigii ay barteen wax la xidhiidha. Group walba oo ka mida ardayda researchka soo samaysayna wuxuu soo qoray macluumaad la xidhiidha aqoontii uu bartay. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda dadaalka wanaagsan ay soo galeen, juhdigii dheeraadkii ay soo bixiyeen iyo researchka munaafacaadka leh ee laga faa'iidaysan doono ay soo sameeyeen, iyagoo kaashanaya supervisoradoodii oo Ustaad Cabdirashiid ugu horeeyo. Awalan, markaa shayga ugu horeysa ee ay muhiimadda inoo leh ee buuggan soo jeedintiisu ay ardayga iyo jaamacadda iyo qof ahaanba ay muhiimka u tahay waxa weeye research waxa weeyaan ardayga wuxuu tusaa inuu dabaqo cilmigii uu bartay, wuxuu tusaa in jaamacaddu ay aragto ardaydii wixii ay barteen inay ku camal falayaan, ay dabaqayaan, oo iyaduna noqonaysa mid caddayn u ah in qofkaasi wixii uu bartay uu si fiicanna u fahmay, uu research la xidhiidhana uu sameeyey. Individual presentationka qofka biniaadanka uu sameeyay sidiisaba waxaa lagu gartaa markuu soo bandhigayo capacitygiisa iyo awoodda qofkaasi uu leeyahay. Siduu wax usoo bandhigaya lagu gartaa iyo inuu yahay qof diyaara oo cilmigiisii iyo duruustii uu soo bartay ay ka muuqato, isla mar ahaantaana dabaqaya. Waxaa lagu kala gartaa waxa weeyaan waa qofku siduu cilmigii uu usoo bartay uu usoo jeediyo, presentationka uu sameeyo. Jaamacad ahaan waxay muhiim ugu tahay ardaydu waxaa halkan lagaga caawiya waxa weeye badanaa jaamacadaha kale ma helaan in ardaydu ay helaan defense ay sameeyaan ama research ay sameeyaan markay bugaagta qorayaan. Ardaygu markuu masterta gaadhay wixii ka sarreeya caqabad bay ku noqotaa, wax cusub bay ku noqotaa, meel uu ka bilaabo ma garto. Laakiin markuu digriiga koobaad ardaygu uu kusii diyaariyo, uu ku barto sida wax loo raadiyo, sida cilmiga loo baadho, waxaa u fududaata in hadhow cilmigii uu maanta dabaqay uu beri toolana wixii ka dhinnaa uu ku dari karo. Laakiin ardayga aanay u bilowneyn waxa weeyaan dhibaato badan bay ku noqotay hadhow markuu waxbarashada sare uu researchka sameynayo. Researchka la sameynay macnihiisu maaha in qofku wax iska qorqoro si uu grade u helo, laakiin waa in ardaygu uu qoraa wax waaqica, isla mar ahaantaana bulshada iyo cid walba ay uga faa'iidaysan karto cilmi ahaan, kuna dabiqi karaan mashaariicda iyo waxyaabaha aad soo samayseen. Ardayda kala duwan waxay sameeyaan cid walba fieldka ay dhiganayaan wax la xidhiidha. Tusaale ahaan, ardayda dhigata Islamic bankingku waxay sameeyaan mashaariic la xidhiidha baananka iyo sida loo maamulo, waxayna noqdaan mashaariic laga faa'iidaysto oo ay ka faa'iidaystaan cidda ay khusayso. Ka jaamacad ahaana badanaa waan la wadaagnaa xogtaasi, wayna anfacdaa. Idinkuna researchada aad samaynaysaan waxaan rajaynayaa inay noqoto kuwo ardayda inaga hooseysa ee dibloomada ah ay ka faa'iidaystaan, wixii aad soo wadeenna ay noqdaan kuwo iyagana cilmi u noqda, waxa ka dhimanna ay ku dari karaan hadhow. Farxad weyn bay ayay xaqiiqatan noqotaa marka waqtiyadan oo kale lasoo gaadho in ardaygu uu maad aragtay qalin jabinayo isagoo soo dadaalay oo waxbarashadiisii soo dhammaystay, ay rag badani dadaalayeen oo maad aragtay ay xilliga aad soo kacayseen iyo waqtiyada aad waxbaranayseenna ay ahayd waqtiyo xaqiiq marka laga hadlo ah waqti adag tababarnayniya, waayo intiina badan waad shaqaysiin, inta aan shaqaynna hadhow la odhan maayo wuxuu ka habsaamay shaqadiisii, maadaama muddada aad waxbaranaysayba aad salaada subax soo kala haysay. Ugu dambeyn, waqtigoo iska kooban, Waan idiin mahad celinayaa anoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha jaamacadda iyo dhammaan, maad aragtay, macalimiinta jaamacadda wax ka dhigaba, sidii wanaagsanayd ee, maad aragtay, muddadii halkan la wada joogay looga faa'iidaystay. Markaad waqtiyadan oo kale soo gaadha aad macallin tahayna, farxad gaareed yaad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa wax la abuuro, wax la qabto, shaqo camal kastoo la qabto, in qof bili-aadana wax wanaagsan loo sheego inay ugu muhiimsan tahay. Marka hadalkaano inagu dheeraynin, waxaa maanta inoo bilaabmaya marka waa buugaagtaad soo qorteen inaad difaacataan. Mar haddii aad soo qorteen, presentationku macno badan ma leh. Waad si fiican baan guul badan baan idin rajaynaya.